Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani Yunis Axmed Yunis oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii maanta ay soo saartay maxkamadda sare magaalada Hargeysa, kaasoo ku saabsanaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu waayay wax dembi ah. Hase ahaatee waxa uu sharci darro ku tilmaamay si haysashada iyo ambiilka ay qaadatay xilaalintu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay slam. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan kaga hadallo xukun maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, xukunkaasoo daaranaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 100 iyo dhowr iyo 60 cisho ku xidhnaa magaalada Hargeysa, oo xukunkiisaasna ay dhibano ka ahaayeen dad muwaadiniina reer Somaliland. Xukunkaa maanta maxkamadda soo baxday waan bogaadinaynaa. Waxaan u aragnaa xukunkii ugu munaasabsanaa oo xukun cadaaliya, inkastoo xadhigga Cabdimaalig uu muddo dheer soo qaato, muddo dheer xidhnaa, haddana in xukunka Cabdimaalig maanta lagu waayo dembigii lagu eedeynayey, xisbi ahaan farxad bay noo tahay. Reer Somaliland oo dhan sharaf bay u tahay, dadka afka Soomaaliya ku hadla o dhan sharaf bay u tahay. Garsoorka Somalilandna waxay u muujisanaysaa guul weyn oo dadka reer Somaliland iyo ummadduba eegeysay ayaa maanta qeyb ka mid ay fushay. Marka xukunkaa waan bogaadinaynaa. Waxaan aad iyo aad uga xun oon cambaareynaa racfaan ay ka qaateen xeraalinta, iyagoo doonaya in Cabdimaalig lagu sii hayo jeelka sifo baalmarsan xeerarka dalka. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay in Cabdimaalig maanta marka maxkamaddu sii daysay ay tiri waa dembilaawe, inuu albaabka ka baxay ahayd. Marka racfaanka iyo xadhig haynta iyo sifooyinka kale ee aan baalmarsan shuruucda dalka, waxaan aragnaa dembi laga galay muwaadiniinta, dembi laga galay xorriyaddii hadalka, dembi laga galay maxkamaddii awoodda u lahaydee sii daysay ee looga dacwoonayay. Marka in maalin walba muwaadiniinta lagu tacadiyo inta muddo dheer la hayo, markay dembiilaawayaal noqdaanna haddana lagu sii haysto jeelasha iyo saldhigyada, waxaan u aragnaa mid baalmarsan sharciga. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay in xeraalintii iyo booliskii ay weli Cabdimaalig sii haystaan isagoo dembilaawo ah. Maanta Cabdimaalig waa dembilaawe ilaa maxkamad kale ay dembi ku helayso. Maanta waxaan ugu aragnaa in Cabdimaalig uu dembilaawe yahay, wixii ay xeraalintii iyo boolisku soo dhoodhoobeenna ay maxkamaddu diiday, oo asbaabtii allaale asbaab ay sameeyeen oo dhanna ay noqotay waxba kama jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa in Cabdimaalig xorriyaddiisii deg deg u helo, si deg deg inuu Cabdimaalig u helo, oo mar haddii maxkamaddii sii daysay in Cabdimaalig albaabka loo baneeyo oo uu bannaanka joogo, oo ciddii ka dacwoonaysa ee maxkamadaha kala tegaysa ay si isagoo caadiyo sifiliana suuqa jooga ay dacwoodaan. Aad baad mahadsantihin.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.